Shirkaasu waa inaanu jirin. Shirkaasu daw maaha. Shir qabaale in gooraynu ku noqonno qabaalad ma joogno. Waxaynu cuur ku weynay oo curad ku weynay qabaaladda baabi'inteeda. Iyadii haddaynu iminka bilowno, dee maraqe hambadeennaa israacaysa. Ceeb wey. Iyaga Garxajiskaa la sheegay iyo qolo kale midna inuu ree hebel ku shiro ma aha. Xisbiyaa la furay, dawlad baynu nahay. Xisbigu waa inuu shiraa oo xisbiga laga dhex hadlaa. Saddex xisbaa jira, ninba kuu doonaha ka dhex hadlo, laakiin reer baanu noo meel baanu ku shiraynaa. Dee waxaas waa magaxumo, waa magaxumo, waa magaxumo. Midhkaasu yuu dhicin, yuu midhkaasu dhicin. Ragga odayaasha ah ee la yidhi shaqadaasay abaabulayaan oy ku jiraan ama ka hadleen, raggaas waa inay ka noqdaan. Nin madaxnimo doonayaa anaa ree hebelah inuu yidhaa, dee waa dadkii iyo dalkiiba wuu iska xidhay, isagaa dalkii iyo dadkiiba iska xidhay. Xisbi baa lagu soo baxayaa, ree hebel lagu soo bixi maayo, shicibkuna dooni maayo. Dumarka iyo dhallinyarada iyo inaga ilaaliya fidna wadaa. Ninka saaka ree hebel bilaabaa waa fidnadoon, hambadeennaa iyo hurdaduu inaga kicinayaa. Ninka kursi doonayaa xisbiyada ha ka dhex hadlo oo xisbinimaha u hadlo. Odayaashaa la yidhi waa abaabulayaan, ha ka noqdeen, ha ka noqdeen. Ragaanan ku wadin sidaa inay yeelaan ayaa ku dhex hadalkii la iiga sheegay. Dee siyaasiyiintaasu ha ka baxda sidaa, dadkuna shicibkuna yuu maqlin, yuu maqlin qabaalad. Rag iyo dumar, miyi iyo magaalo, qabaalad gooraynu bilowna ma joogno. Maxamed Subeer baynu qabaaladii ka baxnaynu walaalnay, waynu walaalownay. Waabase Somaliland iminka qabaalad ka dhex bilow. Ninkii xisbi ka hadlayaa ha ka hadlo, laakiin ma ogolin qabaalad bes.